Muddo ka badan 50 sannadood hayay mansabka suldaannimada. Suldaan Saleebaan Cali waxa uu uga warramay wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige oo kula kulmay magaalada Hargeysa dhaqankii hore, haybaddii iyo brotokoolkii uu lahaa qofka suldaanka, garaadka, boqorka, ugaaska laga dhigaa iyo waxyaabaha ka reebanaa.
60kii hortii iyo ilaa haatan waxa jooga halgan iyo dagaal lagu haftay iyo hadal wixii yeedhay intaba waanu haynaa haddii loo haraad qabo.
Bal haddaba waaye maantaan suldaan ku weydiinayaa waxee, bal ii waran marka hore oo bal goorta saldaannimada beeshaadu ay ku cumaamaday imisa ka soo wareegay?
Waxay ahayd waxaa ka soo wareegay 53 sannadood inta aan u shaasitay.
Intee lagugu caleema saaray, ma xustaa?
Haa, Boorame iyo Awbare iyo laygu wada caleemo saaray.
Waktigaas saldanada lagu caleema saaray deegaanada Somaliland oo kale intee in leeg baa salaadiin ahayd ama se madax dhaqameed ama ugaasi ama garaado?
Inta ugaas ahayd ama garaad ahayd way yarayd, 10 kama badnaanayn. Inta Somaliland aan ku garanayay waktiga 10 kama badnayn.
Bal markaad isbarbar dhigto waktigaa iyo imako ay boqolaal yihiin, bal maxaad ka odhanaysaa arrintaasi ee madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo boqoradii iyo garaadadii iyo ugaasidii?
Waa la biyo dhaceeyaan ka odhan karaa. Suldaamada waktigaa joogay suldaamo la maqlo oo dee arrinkoodu wax taray ahaayeen. Imiga arladay ka bateen oo waa iska waa magacun weeyi, magacun weeyi maanta. Waxalla wax manfaco ay leeyihin ma jiro.
Waxaan maqli jirnay oo kale madax dhaqameedka suldaanka mamnuuc baabay ka ahayd in uu mukhaayad wax ka cuno amaba inta soo fadhiisto shaha ka cabo.
Imiga halkan horteennaa waxa ah makhaayad baa ah halkaa guurtida. Shaah ma lagu keenaa baa la yidhi oo mayaan idhi. Biyo ma lagu keenaa baa la yidhi oo mayaan idhi. Sidaa imiga dhegtay ka maqlayaan raggii iyo dibadda waxba kuma cuna baan.
Waaba taan ku waraystaye, dhaqankaas ka waran, maxaad ku waaninaysaa imanka markaa?
Waxaan ku waanin lahaa in halkiisii uu noqdo suldaanku, suldaanku inuu halkiisii u noqdo. Dadkan la iska wada yidhina dee nin la hubsaday oo la baadhay baa markaa hore suldaan laga dhigay u anfici laleeyahay. Laakiin ninkan intuu baabuurkiisa fuulo carruurta saaraya ee suldaani dhahale ma jiray waagii hore.
Bal ka waran waxan ay ku hadlayaan iyo hadalkan maalin walba ay la soo taagan yihiin iyo markii hore salaadiintiinu sidaad u hadli jirteen, waxa lagu yidhi hadalba laydinma ogolayn, waxa guurtidaasi masalan beeshu ay go'aamiso ayuubaad wadda ku dhawaaqi jirteen shir guddoonka lahayd.
Run bay ahayd sidaasi. Wixii la garan waayo ee soo saar lagu yidhaa iyo wixii reerku keeno labadanba lagu hadli jiray. Tan imigu waa dee iska dhaweeyaan, dabayshaa socotuun weeye, waxalla wax macno oy leedahayna ma jiro.
Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, salaadiintaa hore ama garaadada ama boqorada ama ugaasyadu dee xoolaa loo ogon jiro, beeshu ayay saarnayd markaasi damaanad qaadi jirtay inaanu baaxan. Taa lafteedu soo markaa maaha in beelaha laftooda ay leeyihiin dhaliishi?
Taasina meeshay ka baxday oo waa isla wada fasaqantay. Suldaanka cid hadal haysi iyo ugama duwanaa kan kale, ugama soconaba dadka imiga jooga, ugama socno dadka kale. Suldaanka iyo ugaaska midna waa ula midun.
Imanka beeshaad waa beel ballaadhan oo Boorama ilaa iyo Dila ilaa iyo Awbare Etoobiya, sidee baad ula xidhiidhaa?
Si fiican baan ula xidhiidhaa. Wixii arrimadooda adadayga waxa kalese iyagaa iska wata, wixii adadag baanan ula xidhiidhaa, arrimada kale farahaan ugala baxnay.
Adiga laftaada malaha qaar baa dee lagaa ag sameeye oo jifa jifa miyay jirtaa?
Waa iska jiraadeen, laakiin waxba isma yeelo, isma weysa jebin.